احنا اي طيارة تقوم من اي مطار بتقوم من اي مطار هدف مشروع.
Adeer Xasan oo guryahan waa ilowday, ha ka tegin, ku dar mudaharaadkay ku daran yihiin, waa badan yihiin, mujeedaa jaanisaa ku jira meeshaane waxaada ka qaadanay.
TikTok hogaamiyaana matalaya Mursalaana hogaaminayo.
Mursal
Mursal jareer ma ashraaf waay, waa kaa diiday.
Maanta inuu meel soo fariistay aniga Mursal qabiilkaas waay, Mursal saan waay, bro, ani meeshaan qabiil kuma jooga dee.
Puntland weerar diyaaradeed baa ku soo socda, xaaladeeduna waa adag tahay. Waxaan maqli jiray doofaarka tin xalaala baa ku taal. Waa aragteen doofaarku markuu weynaado xiir buu noqdaa. Hal tinoo xalaala baa ku taal. Tintaa xalaasha ah geed walbuu isku xoqaa isagoo raadinaya inuu gooyo ilaa uu tinta kale oo dhan dhammeeyo. Tintaana ma helo. Sidii oo kale baa Soomaali haysata. Xasan, Madaxweyne Xasan, madaxweynaha Mooryaan Qaranna waxa loo tilmaamayaa madaxweynow halkanaa ilowday, waa tan fiiri oo caadiya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idiin tahay soo tukada kadibna isu kankeen. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Puntland xaaladeedu waa adag tahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaatay qorshe aad u qaldan. Waxaan arkayay wasiirka duulista hawada Puntland oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi wasiirkaasi waxyaabaha la yaabka leh dadka caqliga leh markay fekeraanna ay dareemi karaan hadalladan hadda hanjabaadda ah oo ka soo yeeraya dowladaha leh Boosaaso iyo meelaha la midka ah baan duqaynaynaa dad kale, bal waxa isu miisaantaan. Wuxuu yidhi 1400 oo duulimaad, 1400 oo duulimaad baa Boosaaso ka duulay. Waa Boosaaso oo keliya. Dadka ka baxayna waxay u dhexeeyaan buu yidhi 25,000 ilaa 24,000. Bal ku dhufo adigu diyaarad kasta 20 qof oo lagu dhuftay 1400 oo duulimaad waa 28,000. Marka halkii diyaarad xataa hadday 20,000 keento, 20 qof hadday qaado ama keento 20 qof, hadda waa 20 bay 28,000 noqon lahayd. Waxaa halkaa ka garanaysaa diyaaradaha Suudaan habeen iyo maalin aan istaagin oo la sheegaa inay run yihiin. Hadalkan wax yar ila dhegeyso. Ninkan waa garanaysaan baylata.
احنا اي طيارة تقوم من اي مطار،
Diyaarad kasta oo ka soo duusha garoonkay doonto oo waddan deris ah leeyahay, garoon kasta oo la inoo adeegsado, halka ay ka soo kacdaay waa inoo bartilmaameed sharci ah.
بتقوم من اي مطار هدف مشروع.
Suudaan waxay u hanjabaysaa talow Boosaaso raadaarka la yiri waa ku rakiban yahay, ma difaaci doonaa? Waxaan u malaynayaa fikir aad iyo aad u foolxun oo aad u qaldan oo aan qaban reer Puntland iyo gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu Saciid Cabdullaahi Deni qaatay. Waana fikir foolxun oo aad u foolxun weeye. Sababta oo ah macquul ma tahay adaan ku weydiiyey 1400 oo duulimaad, 1400 oo duulimaad oo diyaarada ka kaceen baa 25,000. Diyaaraddu ka kacda Boosaaso tan ugu yar waxay qaadaa yaree aad u yaree 50 qof ka soo qaad. Marka 50 haddii lagu dhufto 1400, 70,000 bay noqon lahayd. Waxaa halkaa ka cad marka duulimaadyada caadiga ah oo saxda ah inayba yihiin wax kooban ee kuwa hoos gabadka ah oo nimankan hadda cabaadaya oo aan idin tusayo lagu qaadayo Suudaan inay ciiddaa ka badan yihiin. Wasiirku isma oga, afkiisu ka cadaynaya si dadban. Dadku caqliga mala'a, dadku caqliga mala'a, dadku caqli bay leeyihiin, bini aadan weeye, garashay leeyihiin. Isla marka way turjumanayaan. 1400 sheegtay, bal adigu 1400 buu sheegay, 1400 oo duulimaad waxaa ku dhufataa beer 15 qof, diyaaraddiiba 15. Waxay.
Noqonaysaa 11 qof, 11, 21,000. Marka 25 markuu yidhi, macnaha waxay ka dhigan tahay 18, 18 qof diyaaradiiba inay sido. Marka macquul ma noqonayso diyaarad 18 qaadaa, international kama timaado, local kama timaado. Diyaaradaha Xamar ka soo kaca oo caadi Boosaaso usoo fariistaa waxay sidaan 70, 40 inta u dhaxaysa. Wax xataa 20 qaada iyo 18 ma jirto. Diyaaradahan helicopterta ahoo iska duulduulaya iyagu waa baalaley, waxba lagama soo qaado, laakiin duulimaad caadiya laga hadlaya. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo wey. Intaa haddaan uga gudubno oo u imaanaynaa Mooryaan Qaran iyo Xamar, laakiin halkan ila fiirso.
TikTok hogaamiyaana matalaya, Mursalaana hogaaminayo.
Mursal
Jareer ma ashraaf waay, waa kaa diiday.
Maanta inuu meel soo fariistay aniga Mursal qabiilkaas waay, Mursal saan waay. Bro, ani meeshaan qabiil kuma jooga dee. Maxay tahay qabiilka waxaa ka hadlaysa? Qabiil malcaw isiyaane. Qabiilka guriga kiradiisa ma iga bixiyaa mise dhar ii gadaa? Waxba ima qabtaan qabiilada aan ka hadlaysaan, idinkaa taqaaniin. War sideeda ma isku xushmeynaa dhalinyaro? Sida ay tahay ma isku xushmeynaa? Waa diida soomaan ballaankaas ma kala marnaa? Waa intaas. Siday tahay nadiif ma isku xushmeynaa? War adduunyadii heer waxay maraysaa ay tartamo ayaga challenge ay ku jiraan, anagana we still talking about qabiil. Nimayo waa dhimanay, waa ahaanay, waa ba'nay. Bal adiga aan ku su'aalaya hadda now, dhowr su'aalaan ku weydiinaya adigaana daawanayo. Qabiilkaaga waa tahay, waa tahay markood Ilahi baa kaa dhigay, waqabaa'ila litacaarafu, Ilahi subxana wa tacaala ku dhahay. Laakiin qabiilkaaga inaad dee dembi u geshid, no, Ilahay saas muusan kaaga dhalin inaad dembi ku geshid, inaad nin ku aflagaadaysid, inaad aad wax ku dhibaataysid. Ilahay saas ma kaaga dhalin macnaha. Ilahay wuxuu kaaga dhaliyay inaad isku ogaataan macnaha, aad litacaarafu bes daase. Marka rag meel inay lasoo fadhiistaan qabiil hebel, qabiil saan, qabiil saan, nus dollar qabiil ii soo diray oo qabiil ahaan igu siiyey, bal ha ii sheego qofkaas. Bal qabiil maanta ani nus Mursal oo qabiil ahaana nus dollarkaas kugu siina qof Ilaahay ha ii sheego. Never. Nimayo aan kala xishoonno horta. Kuwa ayagoon aan asxaabta, kuwa dadka kale ha iska hadlaan, orana u sheegay, ha iska hadlaan, waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha igu caayaan, waxay doonaan. Ani dembile laga yaraynayo mar koowaad dembiga aniga oo dee dembi ilaan qof bini aadan aan dembi lahayn maanta oo dhalinyaro ah ma jirta, dembiga uma iga dhaqooyin. Kuwaas waaba ku qanacsanay, waaba rabaaba dhalinyaradaas, dad nacaya waan jecelnaa. Laakiin kuwa friends aan kulanahay ku dhahayaan, still backbitingka kugu wadaan oo dhabarka kaa qaniinayaan, abti kaama aqrisanaya waxaas. Adiga kaama yeelaayay, kaan ka siinin maba kasaayba kaasa iska hadlo. Laakiin kaan kasaayo inuu iga daba hadlo, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, afar mar ma ahan, 100 mar dadaan u tiriyaa jiraan. 100 mar dad aan u tiriyey oo markay arkaanba dad in la wado Mursal ka soo hadlayaan. War Mursal haddaad dee saas inaa hadlaysiin jeceshihiin, maa gabdhihiina ku darsataan? Gabdhihiina maa ku darsataan ama naagihiina ma usoo furtaan? What the fuck, maxaa Mursal idin daba dhigay macnaha? Nimayahow, horta raggii ahaadeen waa ahaadeen, rag baa caaba ahaadeen oo liiska saaxiibtinimadii aan ka bixiyey macnaha, mana soo gali doonaan noloshooda inta kadib ma soo gali doonaan, because hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, waa u fiirsaday. Haddii meel la baxo Mursalle inay ka hadlaan. Bro, Mursal nin iska shaqaysanayo, dhalinyaro ku haysanin oo dadkiisa ku dhex jiro waaye. Maxaa ku daba dhigay adiga inaad kor isku soo qaadid naftaada? Wax micnaha aad kor u qaadatid, aad qiimo isku yeeshid, aad faafaroodka noqotid, lagu soo dalbado, bro, taas maa ka shaqaysid macnaha?
Ninkaa dhallinyarada ah waa ninka Soomaalida dhallinyarada TikTok leyda, waa ninka ugu farowga badan. Dabcan 3,100,000 buu haystaa. Gabdhaha hogaamin jiray, gabdhihii wuu dhaafay. Ninkaas wuxuu ku noqday doofaarkii tinta xalaasha ah oo ku taalay. Waa la camcaminaya, macnaha qabiil kama hadlo, shaqadiisa maaha, Waxyaaba iska caadiya, wacyigelin, xayeysiimo, sheekooyin noocaasu ku jira. Qabiil kama hadlo, shaqadiisa ma aha, hawl qabiil kama hadlo, dad ma buunbuuniyo, balaayo iyo dad isdilaaya kama qayb qaato. Waa nin dhalinyaro ah oo xalaala. Waa dhibayaa marka, dhib buu ku hayaa, waa gubayaa Soomaalida inteeda kale, xanuun buu ku hayaa. Dhowrkaa ninoo hadda meesha wada saaran oo qabiilka ka hadlaya Soomaali bay ka kooban yihiin. Waa gubayaa marka, way gubanayaan, aad bay u ololayaan. Muxuu ninkaasi qabiil u fuuli waayey? Waa reer hebel, maya waa reer hebel baa la leeyahay. Wax xigmada iyo wax dana oo ugu jirtaa ma jirto isaga. Isagu isagaa ka hadlaya oo sheegaya, laakiin adiga caqli baa leedahay, isweydii. Social mediaha dad badan oo Soomaali bartay baa ku jira, muuqana ka ah dad kale, magaca meesha ku qoran iyo qoraalka iyo ka ah hadalkana Soomaali ka ah. Shaqadoodu wax kale maaha inay waxan buunbuuniyaan uun weye. Kuwaa lacaga ku bixi, eg, kuwaa lacaga waxay ku bixiyaan. Waxaa jira dad badan oo la aqoon oo qabaa'ilka kala raacsan oo dowlado kale oo shisheeye ay lacag siiyaan, magac bay wataan gaara. Heblaayo waxay saaran tahay gabadhaasi, heblaayo reer hebel bay caadi u saaran tahay. Lacag bay bixisaa fowqal caqli ah. Wiil reerkaa magaca sheeganaya markuu ciyaarayo bay kuwo kale ku bahdishaa, ma garanaysaa, qaab iyadu ay markaa bahdilaad ula jeedo. Mid kale dhinaca kale ka wadataa, magac kale wadataa, gabadhii reer hebel, gabadhii reer hebel baa la leeyahay. Waxa halkaa laga wadaa magaca reer hebel inuu dadka Soomaaliyeed u noqdo noloshooda koowaad, waxa ay ku tiirsan yihiin, waxa ay aaminsan yihiin, siday u aaminsan yihiin, booska ay marayaan, in caruurta yaryar oo social media hadda daawanaya in uu u noqdo waxa koowaad oo aaminsan yihiin. Haddii aan sidan wax laga bedelinna, hadda dadku si hoosey u aaminsan yihiin, ilaah buu u yahay, way caabudaan si dadban. Laakiin waa maqashaan baa u malaynayaa, wadamada qaar, qaar baa timaha caabuda, qaar baa lo'da caabuda, qaar baa geedka dumarka caabuda. Hindiya iyo waa laga helayaa iyo China iyo Soomaali. Waxaa soo bixi doonta kuwa qabiilku ilaah u yahay oo muslimada intay ka guuraan dhihi doona ilaah iyagu waa qabiil, reer hebel, hebel baa ilaah noo ah. Waa soo socotaa, sababta oo ah heerka social mediaha maanta uu ka marayo wax caadiya maaha. Ninkaa dhallinyarada ah Jabuuti baa loo soo kaxeeyey. Nimankaas adugu uun qaab waxaa loo soo kaxeeyey brobaganda ah, dowladdii boob qaran iyo adugu uun gruub baa isa soo bahaystay oo soo kaxaystay. Intaasaa loo qoori lahay. Ragga kale oo dhan lama soo qabsanayo. Keligii waxaa keligii loo haystaa waa inuu xalaal yahay, waa inuusan cidna shaqo ku lahayn, waa inuu yahay wiil tiktokera oo followers badan haysta oo ummad badan oo raacsan oo magaranaysaa programmadiisa ku xiran buu haystaa, oo uu ka qosliyaa, wacyigelin ka qaata, taageera, jecel. Intaasaa loo qoori laya. Ha kuwa kale oo qaarkood is ilaaliya, qaarkood shaqo aan ku lahayn, qaarkood dhex dabaasha, waxaa loo soo qaadan waayey baa meesha ku jira. Haddaan intaa uga gudubno, waatan boob qarannaha.
Adeer Xasan oo guryaha waa ilowday, ha ka tegin, ku dar mudaharaadkay ku daran yihiin, waa badan yihiin mujeedaa. Jaanisaa ku jira meeshaan, waxaana ka qaadanay waa ilowda. Adeer Xasan oo kagaar kagaar, waxaan dhan dhul dowladeed waa mujeedaa. Haa, cidahaan oo qaxay ha igu yimaado. Tan xitaa iskoolay ka dhigteen mujeedaa. Haa, ha iloobin, ha iloobin, inaa ilowda lama rabo. Haa, sartana ka tegin adeer Xasan oo iyo waxaan oo dhan waa ku dhimiyiin. Adee aarana maxaan ka jiro adeer Xasan oo soo kud waa ilowday. Ani waxaa ilowdo dhan waa kaa dabageeyaha. Haa, waxaan dhan dhul dowladeed waa mujeedaa adeer Xasan. Haa, u imaw, u imaw.
Waa loo tilmaamayaa macnaha halkaanaa ilowday, mahaanaa ilowday, adeer Xasanoo soo gud bay leedahay, ma fahameysaa? Soo orod, dhulka cagaa ka soo qaad, halkaanaa ilowday. Heerkaasay waxay marayaan reer Muqdisho. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Ilaahay waxaan ka barinay cadaalad iyo garasho iyo caqli in Ilaahay ina siiyo.
Waxaan ka baqayaa shacabka reer Boosaaso oo qandhada iyo gaajada iyo howlaha badani isugu biireen. Waxaan ka baqayaa diyaarado daroon ah oo kuwii Turkigu bixiyey ah inay inta yimaadaan la arko iyagoo magaalada duqaynaya. Aad baan uga cabsanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waadhsan.